Xidhin baan bulo dee tii tana dee cago kusii jiit.
Waa waalidka dhib baa haysatay. Waalidka dhib baa haysatay.
Alxamdulilah, maxaa la samayn dee?
Ama isaga hadduu kuu nabad qabo, gabadhina laga soo doonayaa waxa ku Dhabankii gabadhina laga soo doonaya, carooskii aan diyaarka u haynaawe.
Ya? Dee wuu soo dhow yahay weli, dhabanka kaama dheere. Bisig waad ka dhergi dhabanka.
Haye.
Dhabanka Allah ku siiya, adigu kuma siin, waad ka dhergi.
Waxaa idhi saaxiib.
Hadduu Ilaahay dhawaan dhawaan odagaa dacalshay naga maqan oo sugaynaayo.
Seediyo.
Soo ogaat.
Ha.
Waxba ma soo ogaan.
Alxaasil waasi waa.
Ma insha Allah khayr, waan isku diyaarinayna dhabanka.
Waa lagu diyaarin.
Ha.
Habar yar waa caadi. Haa, waxaa idhi.
Dhabanka Allah ku siiya, kuna kuma siin.
Maasha Allah, maasha Allah.
Hadduu Ilaahay yidhaa.
Ha.
Ayaanka carooskana de hooyada la qaban qaabin.
Ha.
Damadeed soo garbahaygii ma iyada iyo Nimca iyo maxay saanta kale, maxay Cibaado iyo
Hooyo iga daa, taan waan caaya timaha waa qiyaama maxay ku lahayd?
Cibaado.
Aniga da habo iyo Nimca bis.
Hibase.
Taa inay noo soo gelin.
Hibana.
Ma inay noo soo gelin.
Maxaa u sheegay hooyo?
Naga daa hooyo, Cibaada saaxiiban yihiin. Cibaada.
Maxaa ma dumarku waa dumarka jaarka. Anu dumarka jaarka kama qarin karo.
Iska soo gasho Laakiin siraheena noo yar khabe haba waxaan ogaato.
Wax sira ma jirto. Gabadh la guursaday ma sir bay baleed?
Imisuu keenay in muxuu yidhi iyo In xaggee lagu helayaa iyo hurdo iyo aqalkaygana soo tusinana.
Bas.
Waayo.
Ayaantan soo guglaysid inay arki.
May, waan tusayaa.
Naga daada hooyo.
Ha aragto.
Naga geejinaysa.
Ha.
Ha, wallaahi waa runtaada.
Ha aragto quruxdiisa, quruxda iyo
Inta badan ee jaarkeenaaba ha soo wada raacaan miftaaxyaashan ku wada furfur.
Dee, ha,
Ha.
Ha, adiga ma qabeen daadaha.
Maya, anu habar garabkaa baan ahay, anu waa kaa iga cabsoon alaabta hooya joogtaan jooga.
May, waa runtaa, runtaa.
Wakaa.
Waa runtaas.
Marka farxadaada waan jecelahay.
May, waa run.
Ta ugu horeysaan ahay.
Dumar badan oo
Garabna waa kaa wixii aad waa kaa habarnimo lahaydna waan kula garab joogaa.
Waa run.
Wakaa aniga walaashay baa ku dhashay.
Waa taa kuu dhamays.
Haa, haba iga cabsoon.
Habartaa.
Haa, qaali khayr baan ku ogahay de.
Ayaa.
Naa bal halkii suuqaan u bixi deeda, khayr baan igu ogahay.
Haya de, khayr baad sheegtay.
Haa, salaamu calaykum.
Allah ku nabad.
Insha Allah. Allah ku garab mariya dayna.
Aamiin, aamiin. Waan isla soo hadlaynaa.
Bas hadda ila socda, waan yaaba waxaana ma bugtaa yaamaan hadalkaygiina maa maqale. Oo waan yaabo dawaan yar waxaa bal dadkii bal gaadh.
Ya.
Wallahi, iyada
Way ah, wallahi way dhantaa wallahi.
Bas.
Way ii noolow, ii noolow.
Khayr baan igu ogahay insha Allah, wax kas Hay, salaamu calaykum.
Jaarkayga xaqa ahaa. Haye, haye, jaarkayga xaqa ahaa.
Inaan yar sheegay ma doono.
Waayo.
Wallahi waan ka yar xishoodaa. Waan ka yar xishoodaa.
Waa miskiin weeyaan.
Anu iyada waan ka yar xishoodaa.
Waa jaarkayga asalkii oo ilaa adoo yaroo carruur ku garanaysaa.
Ma ima dhaaftaba, waan garanayaa, ima dhaafto, anna ma dhaafe. Laakiin
Inanteedii Leermaan iyo adigu waxaad kala weyneen 13 cisho. 13-ka cisho iyo kaa weyneyd.
Sax.
Iyadoo 13 cisho umulan oo umula ayaa Ayaadna dhalatay.
Ayaa dul dhashay.
Dee hooyo, qofka ilaa maalintaa guganaya ilaa maan ka qarin karaa?
Meesha ma qaran karay sidii.
Hadda aroosna wax la qariya ma.
Wey, lama qaran karaye. Lama qaran karayo.
Gabadhaydii oo sharaf iyo maamuus iyo Doonay.
Lagu soo doonay. Waa ku faahfaahin.
Oo dhar iyo dhabarku u bannaan yihiin, nadiif yihiin. Waa inaan ku faano weliba caalan.
Alxamdulilah.
Intaan u baxo dusha aqalka dusha intaan u baxo yaan mushcarada lilililili odhanaya.
Laakiin islaan yaroo iyada saaxiibadeeda jirta.
Hay.
Inantii berigaan ku bood isku boodnay ma garanaysaa yaraanteeda.
Isku boodnay,
Haa, hagbadina inantii dee khabisan.
Waa saanta cambare.
Haa. Tu saaxiibadeeda oo xoog saaxiibo u yihiin baa jirta. Oo iyadna xaafadaha un gasha.
Hay.
Tii baa la guursanaya.
Hay.
Iyada iyo tu kale waxay ka sheekisanayeen, waxay ku sheekisanayeen. Ma uur bay leedahay? Waa ka degdeg loo soo doonay. Degdeg baa loo hooyey. Hooyaani degdeg hayo hooyin, waa intaa waxa laygu xantay.
Ma anigu?
Haa.
Maanta lagu soo dooni oo lagu saakaa lagu soo meherin. Duhurkaa lagu soo dooni, caawana waa ku hoyin.
Miya hooyada?
Maya, maya, maya.
Dumarku igu xamana, ma uur bay lahayd?
Maxaa laga
Maxaa degdeg loogu hooyey baa layga odhan.
Uur yeel kama maqal sooma hooyo.
Hooyo, dadka iminka lagama sabato baxo hooyo.
Ani may maqlaysaa? Ma dad badan noosh mise naftaada noosh?
May, nafteeda u nool, haddana ceeb aan lahayn baa lagu saaray.
Wax iyagaa ku dhib qaba.
Hadduu weliba Ilaahay-
Ani may maqlaysaa? Maanta oo dhan hadday ku xantaan oo ay wax doonaan ku yidhahdiin oo ceebaad leedahay ay ku saarsaaraan, Ilaahay iyagu kala xisaabtami. Adigu nadiif wax kasta. Bal odayga waan kaa daba imid, waan niga daba imid. Maanta la 4 cishuu maqan yahay, 4 cisho.
Hooyo.
Oo.
Maxaa halada aabbo?
Ma garanay waxa de waa adiga cishadii wixii odigii maqlay.
Oo maqlaya de, haa.
Waa ni daba socdaa, socdu yidhi maahay. Waxba niga dambayn maaye. Maanta la 4 cisho ma wax maqan yahay mise waa shan horta?
Maanta waa la afar.
Afar ma?
Haa.
Haa, waa kaate.
Laga yaabaa daynu maanta noo iman.
Maxaa de maanta imaatay?
Islaantii baa jiidanaysa bad.
Naadna horta markaad maanka imika isaga
Ma hooyo, adi iskama kaa daray. Adigu inaa fududeen anu waa iska garanayaaye. Ayada ma iska garanaya, way hadal macaanta. Ee waa kan.
Waa kan.
Cimri dheera.
Ayey. Lagu soo.
Aabba, cimri dheerida.
Laa, lama cimri dheeraanaya, cimrigu gaaban yahay.
May waa
Waxaan ku uri.
Ee.
Laa, waxaan ku uri.
Ee.
Wax walba lagula hadli maayo.
Na maqaasha saddex oo dharka qaad.
Wax walba lagu
Ee dharka ma uskag baa nadiif ku jira meesha.
Kumay soo meedhin aay dharka.
May loo soo meedhine.
Oo maxay u soo meedhi weyd?
Dharka shaqadeeda maayo. Waxaan ku yidhi wax walba da lagula hadli maayo, wax walba laga kalaami maayo.
Hay.
Ninka ku soo doontay halkaa kugu yimiday ee afduub baan kugu samaynayaa ku yidhi waa nin aniga ii jeeday, adiga kulama hadal aanu la hadlee. Ninkaasi halkuu joogay gee habay tus.
Ee anu ninka horta qowl ma lahayn.
Maxaa da kuu keenay?
Waxaa ii keenay inankeenii baa gabadha gabadh la dhalatay buu qaataa la yidhi.
Haye.
Waa ninkuu lahaa Suudaan bay tageen, aday ku lahay Adisaabay joogaan.
Hadiis bay iska joogaan, warkiisa walaaku warkiisa oo dhan haya.
Deedna maxay ahayd? Wuxuu nacam haddii gabadhaydi la keeni waayo waan ku ana gabadh baa gabadh loo afduubi yidhi, waa amber two.
Ma sidaasa?
Adna waan kugu darbiyey.
Waana kugu darayne. Gabadha yar isagaa ninka soo doonatay, laakiin isaga adiga ku soo doontay. Wuxuu waa laba shay weeye.
Haade isagoo albaabku noo garaacay uu soo galay baa.
Oo naas aqalka inanta ka baxday shaqaynaysa ka baxday dukaanka noo soo yidhi.
Suuq uu noo soo yidhi,
Gabadha yar meel arag baad moodaysa.
Hee.
Halkan maalin aan aqalka hortiisa ku arkay iyada oo aqalkeeda saa u qorqooniyeysa oo isaga doondoonaysa, yaa ku ninkana dhaama biiliye gacantayda ku jiraaye, wax allo wuxuu kuu hayay ma jiray, iska tawakal baa.
Maxaa kuu sheegay hooya?
Waxaa la yidhi dhegeyso.
Dariiqa naagta kuma faaruqi jirin.
Wuxuu mataqaanaa inanta naga afduubo waa 10 jir.
Ya.
Waa 10 jir.
10 jir maxay?
Beebee buu ka dhigay daynata.
Inanta naagta deedsays intay laagtaada arkan ma arkin.
Ma gabadhu?
Ah.
Naa gabadhan ay leeg tahay.
Anigu waa 10 jir baan.
Dee waa kaas ka waran.
Gabadhan bay leeg tahay.
10 jir buu ku sheegay.
Haddayna ka weynayn.
Waa 10 jir kute kuye.
Bisinka labada markii la isku eego isagaa yar.
Midda labaad, Jabuuti ma la isku afduubi karaa? Haba la isku afduuba ilaa iyo Adisaaba afduub ma lagu geyn karaa qof bilaadan?
Jabuuti waa wadan nabadahoo Ilaahay barakeeyo, wax afduuba Ilaahay uma keenin.
Baskoo keliya wuu la raaci karin.
Lama raaci karo.
Kolkuu afduubayuu sito, haddayna qofka iyadu lahay way qayli lahayd maha oo ciidanka qaban lahaa ma.
Dee hee.
Dee afduub waxaa uga jira naagta khaatibu ka anigu ii sheegay de.
Aye.
Anna indhahaygaan ku arkay.
Aye.
Khaat meel alla meel ka kaatuu lahaa, laakiin ninka anigu soo doontay halkaa kugu yimiday maanta saan u kala baxayno yaa garan.
Hadduu mar labaad soo noqdo.
Reerku waa halkan reerkan reer difaac, reer cilmi difaac.
Hee.
Liinka ku xiga maalin liinka saddexaad qolo soo gasho ka timid hijraa kasoo guuray waya baa layidhi.
Hadday heshada male u soo guureen.
Dee ha annaga nagu soo guureen.
Dee wuxuu ilaahayna kala bado.
Wuxuu ku leeyahay balaan baan dhigtay, odayga u yeedha ama uma yeedhayan kayn ha.
Oo muxuu balaadka ugu dhigay?
Dee aqoon buu ku
Reerkayga anoo maqan oo reerkayga ka maqan yuu ku soo duulay, uu ku leeyahay balaad baan dhigtay. Anigu ina teer managa qasabnay.
Masanaga qaadanay dee.
Sanaga qaadan anigu ninka waa iska raac, isagiiba iyada afduubtay oo kuleeyahay anu isagu ma afduubna, naagtaaba ninka inanka yada afduubtay. Marka iyadaaba dacwad ku samaynaya inankayga waa ina yar, naagtu waa naag weyn, iyada afduubtayba.
Ka waran.
Sidaa weeye sheekada.
Ha.
Aabbo, hadduu noo yimaado ninkaas, anigu waxaan ka yidhi hooyo waan xidhanaynaayo, isagaabaan dib u afduubaynaaye. Ka waran reerkii adu?
Reerku iska fiicnaa.
Ilaa intaa dhan maxaad naga maqlay? 4 cisho dhan baad naga dambaysay.
4 cisho dee waxa weeye carruur yaroo aqoon iyo waxbaa jiro, nin wararka u dhisayo, xitaa waraqadahoogii iyo dooseeyadoodii iyo wixii oo dhan ayaa lacag xagga heejada keenayo waxa ku baadhay.